Dhacdadani waxay noqonaysaa mid ku cusub guud ahaanba gobolka Awdal, kadib markii ciidanka bileyska ee gobolka Awdal ay gacanta ku soo dhigeen nin ku labisnaa xijaab iyo niqaam, islamarkaana ka ganacsanayay suuqa weyn ee magaalada Boorama. Haddaba gacan ku qabashada ay ciidanka bileyska nabadgelyada ee gobolka Awdal ay gacankan ku soo dhigeen ninka ku labisnaa dharka haweenka ayaa waxa u fudaydisay gabadh muwaadinada oo ku nool gobolkani Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Awdal, Mudane Cabdi Khayr Araweelo, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ninkan baadhistiisu ay socoto, islamarkaana guud ahaanba ummadda Somaliland fariin u diray.
Ninkii inigu waa arkaysiinaya maskaraatiga xidhnaa oo dharka dumarka ku labisay oo kumbuleeda nooca laysku qariyo niidhaaga iyo indhaha iyo wejiga lagu qariyo u labisan, kaasoo baaristiisii ay socoto oo sababta ku kalistay ilaa imika annaan garanayn, oon dhammaystiri doono mar dhow baaristaas ayaan si dadka loogu wacyigeliyo oo mar kale haddii ay arkaan qof kasta oo muwaadin ahoo reer Somaliland ama gobolka degan, haddii ay la kulmaan mar kale si ay booliiska usoo wargeliyaan noocyadda iyo wixii la mid ah. Waan yaro dareensanayn baryahanba, xantaa waan haynay, waana madaxoogii oo inta kalena waan soo dhammaystiri doonaa haddii la yidhaahdo. Marna ilaabi karayn oon mahadnaq ballaaran u jeedinayaa gabadhii ogaatay ee ibliiska ugu yeedhay ee garatay wuxuuna inay naagahayn uu nin yahay oo la yidhaha magaceeda Aamina Caateeya Cabdi. Gabadhaana waa u mahadnaqayaa. Ilaahay iidankii dadka kale ee gobolkana waxaan rajaynaya inay sida gabadhaa dareenkoodu uu shaqeeyo oo wax kastoo garan waayaan ciidanka booliiska la soo socodsiiyaa.
Si kastaba arrintuu ahaatee, howlgalkana ciidanka bileyska nabadgelyada ee degmada Boorama ay ku soo qabteen ninkan ku labisnaa dharka haweenka ayaa waxay noqonaysaa mid ku cusub guud ahaanba degmada Boorama.